Samaysteen ayaa marka waxaa soo baxay marka inay waxaa soo baxday inay markaa saxaabadii Ibnu Cumar ba ugu horreeyey ay ka qayliyeen, taabiciintii atbaacu taabiciinna marka ay diiwaangeliyeen caqiidada Ahlusunna Waljamaca. Soo ma garanaysa? Waxyaalaha ugu horreeya oo loo baahan yahay markii duuduubka aan ka soo baxno waxa weeyaan awalan cinaayatuhum bitawxiid, yani tawxiidka inay maarata muxuu ahay cinaayo xoog la ay siiyaan. Taa horta waa midda aada u muuqata in ahlu sunnuhu ay tawxiidka ay xoog saareen. Tawxiidkaas oo u qaybsamaan saddex: tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Aad iyo aad bay xoog u saareen. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii doonaya marka inuu raaco dariiqa, inuu maro Ahlu Sunna Waljamaca, dariiqaas raacitaankiisa marka wuxuu kaa doonayaa inaad cinaayo xoog la aad siiso oo aad barato oo aad wakti ku bixiso inaad barato tawxiidka oo tawxiid rububiya oo kale masalan aada u fahamto inuu yahay aliimaanu biana Allaha subxaanahu watacaala huwa almutafarid bilkhalq walmulk waltadbiir, yani Ilahi subxaanahu watacaala inuu keligii wax abuuro, keligii uu wax leeyahay, inuu keligii wax maamulo. Kadibna aada rumaysato asmaa inuu leeyahay iyo sifaat cid la wadaagta aanay jirin, oo waxaa loo baahan yahay sifaat Ilaahay in loo daayo sidii ay ugu soo arooreen Qur-aanka iyo xadiidka. Labadaa haddii ay ku ansaxaan, waxaa lagaa rabaa Ilahay keligii aa caabudo oo ay maaragtay muxuu ahaa shirkiga aad ka fogaato. Intaa markaad samayso, asalka labaad ee muhiimka ah ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah in aad ku dhaqanto maarata muxuu ahaa shareecadii, salaadihii, faraaishii inaad la timaado oo lagama maarmaan. Waxaa jira waxyaalo ay kaga duwan yihiin maarata muxuu ahlu sunnuhu dadka kaleento oo usuushooda ka mid ah. Waxaa ka mid ah cadam tafaruq ayaa ka mid ah. Waxyaalaha waxaan tilmaamayaa aada u muuqmuuqda ayaan tilmaamaya in ummaddu ay waaxid noqoto cala alxaq, cala kitaab illahi wa sunati rasuulihi, cala fahmi salaf asaalix. Sidaa daraaddeedna ay xaaraam tahay in loo sameeyo ummaddan firaq iyo axzaab iyo shiyac in loo sameeyo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu, qabsada, bixabli illahi, kitaabka Ilahay qabsada, jamiican, dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Wactasimuu baa ku fillay ninkii carabiga yaqaana, qabsada, soo ma garanaysa? Ninkii caamo ahoo aan ta'kiid baa loogu daray si uusan u khaldamin. Jamiican baa layidhi, marka kulligeen baa loo jeedaa. Wactasimuu dadka lala hadlay oo ummadda islaamka. Marka waxa u baneeyey maxay tahay marka inay 100 kooxood kala noqdaan? Dadka sheeka xariirooda. Midda kalena waxa weeyaan waxaa ka daba yimid nahyi diidaya tafaruqa, walaa tafaruq. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walaa takunuu min almushrikiin. Maxaa yeele tafaruqa waa min shiyam almushrikiin wey, waa akhlaaqda mushrikiinta. Walaa takunuu min almushrikiin, min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca, kullu xizbin bima ladayhim fariixuun. Mushrikiinta ha u ekaanan, iyaga axzaab iyo maarata muxuu ahaa tafaraaruq yaqaanee, ha u ekaanana baa la leeyahay. Marka masaladaasna waa muhiim, waa asal min usuuli ahli sunna cadamu tafaruq iyo ummadda inay waaxid ku ahaato cala alxaq, cala kitaab illahi wa sunati rasuulihi, cala fahmi salaf saalix. Waxaa kaloo ka mid ah ummadda islaamka haddii ay dawlad ay jirto islaami ah, haba ahaato dawladdaasi dawlad jaa'irada oo dhaalimad ah, sida haddaba ay u badan yihiin dawladaha caalamka hadda jira waxaa waajib ku ah in dawladda lagu ateeco wixii xaq ah, wixii baatil ana aan lagu adeecin. Oo macnaha waxaa loo jeedaa wixii xaqa waa lagu adeecayaa, wixii baatilana waa lagu diidayaa.
Laakiin lagu bixi maayo min ajli hada albatil, lagu bixi maayo waa loo naseexaynayaa naseexo sunni ah. Waxaa jirta naseexa sunniya iyo tacyiirun bidciy. Soma garan, ma dhahayno naseexa bidciya dhihi mayno, maxaa yeele ma cindahum nasiixa, ahlu bidaca naseexo ma laha agtooda, tacyiir baa jira. Marka dadka ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaanaa ninka suldaanka ah way ateecaan wixii khayr ah, wixii shar ana, wixii yani munkar ana kuma ateecaan, laakin bisababihi kuma baxaan, bal way u naseexeeyaan naseexa sunniya. Ma hiya naseexada sunniga ah oo sunnada waafaqsan? Waa tii ku soo aroortay xadiidka Ciyaad ibni Qunum oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa calaaniya, man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya. Ninkii doonaya in uu naseexeeyo suldaanka yaanu naseexadiisii ka dhigin mid calan ah oo public ayuusan ka dhigin, waliyaakhud biyadihi, gacanta ha qabto, fain qabila wailaa qad adda aladi maa calayh. Hadduu marka ka aqbalo khayr wey, hadduu ka aqbali waayana shaqadiisii waa gutay. Laakiin tacyiirka bidciga waxa weeyaan in ay yidhaahdaan waan u naseexaynayna, dabeedna internetka iyo manaabirta iyo rediyoyada iyo tviyada iyo cajaladaha iyo cd-yada iyo DVD-yada inay muxuuahaa ay kacayaan dawladaha. Wahada asaniic mukhaalifun liusuuli ahli sunnati waljamaca. Marka umuurahaas ayaa ka mid ah umuuraha ahlu sunnuhu ay Ahlusunna waljamaca ay qabaan. Aslankeedana waxaa loogu bixiyey Ahlusunna waljamaca waxaa weeyaan anahum yaltazimuuna asunna fi kuli shay, waxay laazimayaan sunnada rasuulka alayh salatu wasalaam. Aljamacana waxaa loogu bixiy, waxaa looga jeedaa anahum yajtamicuuna cala hada alxaq walaa yatafaraquuna fi hada. Wajazakum allahu khayr.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.